Xildhibaan Salebaan Diiriye Barre oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinay magaalada Hargeysa, waxauu xildhibaanku ka dayriyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii 2017-kii abaaraha baanay ku dhufdeen ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Saraar. Waxaana uu tilmaamay inay bulshadaasi aad xilligani ay ula tabcaansan yihiin dhalka nolol maalmeedkooda, waxaana xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay il naxariis leh ku soo eegaan dadkaasi. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku u mahad celiyey hay'adaha sida joogtada uga qayb qaata siday bulshadaasi wax u gaadhsiin lahaayeen, gaar ahaana hay'adda Save Children iyo Care International. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha maanta qarankana waxay noqonaysaa in wixii maanta uu qabtaa, ama gobollada bariha ka qabta ama gobollada bariha galbeed ka qabtee, wixii uu qabtaa waxay noqonayaan wax taariikhda u gelaya, wax berito lagula xisaabtamayo, wax rikoorka u gelaya. Waxaan isleeyahay madaxweynaha haddii horta in lagu tacadiyo waxaanu qaban karin ama aanu haynin ma aha, waxaan lagu tacadiyo ma aha, laakiin meelaha qaarkood weakness ka jiraa jira. 200 oo hay'adood baa dalka jooga. 200 oo hay'adood ee dalka jooga, marka gobollada bari laga hadlayo, hay'adaha gobollada bari degan ee ka degan ee ka shaqeeya ee aan ognahay maanta ee aan tilmaami karnaa ama bulshooyinku noo sheegay markaan dadka soo wareysanay ee aanu xaqiiq raadin ugu tagnay, waxa weeyaan waa hay'adda Save Children la yidhahdo iyo Care International. Marka labada hay'adood iyo sida joogtaa uga shaqeeya aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa inamada, maxaa la yidhahdaa, regional coordinationka, inamada howlwadeenada ka ah iyo shaqaalahoodaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya inay degaan oo ay u dhabar adeegaan degmooyinka iyo gobollada bariga, oo weliba ay ilaa ay hadda gacanta ku hayaan oo ay qaarkood quudiyaan oo ay maxaan ku biyo u dhaamiyaan dadkii 2017-kii ay abaartu wax yeeshay, oo ilaa ay hadda aan cid kale u soo gurmatay iyo cid wax siisay oo kale iyo cid u maqan midna aanay jirin. Xukuumadda waxaan u baaqayaa dadka 2017-kii ay abaartu ku dhacday ee gobollada bariga, marka laga hadlayo Sanaag iyo marka laga hadlayo Sool, oo ay ugu horeyso gobolka Sare la yidhaahdo, oo ay abaartii xuduntu ay ahayd. Waxaan leenahay dadkaasi waxay u baahan yihiin in tallaabo horumar loo qaado, waxay u baahan yihiin inay gurmad helaan, waxay u baahan yihiin inay dadkaas dowladdoodii ay helaan oo ay dowladda ka helaan naxariis, in naxariis ku soo eegto. Waxa weeyaan ma haystaan raashin, ma haystaan biyo nadiifa, ma haystaan hoy. Bulshooyinka qurba joogta ah ee gobollada labada gobol waxaan ugu baaqayaa in aanay ilaawin dadkooda ay abaartu waxyeeshay ee halkaa yaallay iminka muddada 3da sane ku dhow meeshaa joogay ee sidii weli xeryaha u jira barakacayaasha u fadhiya, inaanay ilaawin ay contribution u sameeyaan, qaaran ay u sameeyaan dadkooda ayaan aad ugu baaqaya.
Waxa uu dhanka kale xildhibaanku uu soo dhoweeyey shirka uga socda beelaha dega bariga iyo galbeedka gobolka Togdheer, waanu soo dhoweeyey shirkaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Beelihii hormuudka dee Somaliland inay maanta halkaa wada fadhiyaan oo ay shir u fadhiyaan, shir maxaa ku ay danahooda kaga hadlayaan oo arrinta qaranka kaga wada hadlayaan oo xaaladda guud dadka iyo nabadgelyada iyo wadajirka bulshada kaga wada hadlayaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay halkaa ka wada. Waxaan ka rajaynayaa inay shirkaa ka soo baxaan waxyaabo qarankan iyo dadkan iyo dalkan iyo ummaddaniba ay isku raacdo, oo insha Allahu tacaala aan ka rajaynayo inay mid noqoto, adkeeya midnimadooda, adkeeya qarannimadooda, adkeeya wadajirkooda iyo milgaha macnaha ay ku leeyihiin bulshooyinkooda iyo dadkoodaba.
Dhanka kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, gaar ahaana dhowaanihii lasoo dhaafay ee la hadalhayey in uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu keenayo Somaliland.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya xidhiidh baan leenahay. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaynu nahay dad aad isugu dhow marka xaqiiqada laga hadlay, muddooyinkii iminka ka horreeyey. Laakiin iminka intii ka dambeysay, maalintii dhawatee la lahaa wuxuu yidhi waxaan keenayaa Farmaajo Hargeysa, anigu maa fahmin siyaasadda ay Itoobiya u dhaqmayso. Wasaaraddeena arrimaha dibaddana waxaan soo jeedinaya inay dib u eegto siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu xukumaa Itoobiya ee ma xukumo Somaliland. Somaliland waxaa madaxweyne ka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo anigu aanan fahmin ilaa iyo haddana waan weli qaadan kari la'ahay hadalkii maalin dhaweyta soo baxay ee ahaa in Farmaajo la keena Hargeysa, oo macnaheedu yahay in calankii Soomaaliya laga tago maadaama madaxweyne dal yahay airportka Hargeysa, oo macnaheedu yahay mar hadduu madaxweyne yahay ilaa madaxweynaha madaxtooyada lagu soo dhaweynaya in calankii Soomaaliya la dhigo madaxtooyadeen. Ma qaadan karno, mana maqli karno, wax la aqbali karayna taasi maaha.
Xildhibaanku waxa ugu dambeyn uu ka hadlay xanuunka coronavirus iyo sidoo kale arrimo kale. Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange.
Waa Horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*.